4tii ilaa 5tii duhurnimo agteeda gurigeyga waxaa imid maqaayad oo shaaxa ama goobaha cafeteriada loo yaqaano. Markaa meesha imid, waxaa ii yimid yar ka mid ah asxaabta oo wariya. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, ummaddii oo dhan baa laamiga qaadaysa oo tegayso, waxa weeye qabuurta ku socota. Dad badanna baabuur bay qaateen, waxayna u socdaan qabuurta." Waxaan ku yidhi, "Oo maxay ku arkeen?" Markaasu wuxuu yidhi, waxay ku arkeen oo ay u ordayaan dadkaasu qof haweeney ah oo dhimatay bil mootanayd ayaa waxay leeyihiin nin shiiq ah oo baa sheegay oo yidhi gabadhu way nooshahay, waxa weye qabriga laga soo bixi. Anigiiba waxay igu noqotay lama filawaa, waa iga yaabisay, waayo qof dhintay beri hore oo geeriyooday oo Ilaahay waxa weye ajashiisii soo afjaray in la yidhaahdo way nooshahay, waa yaabay. Waxaan isiri, waxaan adiga kaa yaabiyey dhacdada ana la yaabka ah, bal bulshada kugu xiran la wadaag. Meeshii baan ka soo baxay maqaayadda, laamigaan soo istaagay, ummaddii oo waxaan arkay qabriga xaggiisa aaday. Baabuur baan raacay, yar adiga magaalada ka mid a dadka darawaliintabaa gacan taagay oo meesha u socday. Qabrigii baan tegey. Qabrigii markaan tegey, ummaddii baa dhooban, ummad badan oo aad u fara badan bay ahayd. Dadkii baan su'aalo weydiiyey, waxaan iri, "Maxaa meesha ka dhacay?" Dhacdadii waxaan u dhabagalay. Waxay ugu yidhahdeen arrintaas baa jirta oo halkan waxaa la sheegay in gabar bil dhimatay ay qabrigan ku jirto ayna noosha. Waxaan ku idhi, "Yaa sheegay?" Shiikh baa sheegay magaalada jooga. Magaalada shiiqaq badan bay leedahay. Marka waxaan ku yidhi, haddee arrintan siday ku suurtoobaysaa? Waayo qof dhintay oo beri hore dhintay in la yidhaha waa noolyahay. Anigii waxay igu kaliftay caqligayga iyo garashadeyduna isiisay inaan bal waxa iga yaabiyey dadka qabriga isugu keenana ka yaabiyey inaan bulshada kale Dhuusamareeb aan joogin iyo kuwa magaalada joogay xaafadaha ku jiray inaan la wadaago. Sidaas ayaana life uga soo galay oo aan ku idhi, meeshan waxaa ku nool, meeshan waxaa ku jira haweeney bil ka hor dhimatay oo qabrigan ku jirta. Shiiqyada Dhuusamareeb ka mid ah oo caanka ahna uu sheegay inay nooshahay haweeneydu. Waa arrin la yaab lema. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan life ka soo galo, waana wax waajib iiga dhigaysay shaqadeeda inaan soo gudbiyo, sababtoo ah dhacdo la yaab lay ahayd oo arrin aad iyo aad waxa weeye hadalhaynteeda u lahaydna waa ahayd.
Laakiin shiiqa aad soo xigatay ama aad qoraalkaa ku sheegtay waa uu
Ma sheegin ani shiiq. May, wax shiiqa ma sheegin, magaciisna ma sheegin. Waxaa idhi shiiq shiiqyada ka mida, waayo Dhuusamareeb meeqa culamo ama shiiqaa joogta.
Ma kula saxsanayd inaad dee aaminto qof qabri ku jiro inuu nool yahay oo aad leef ka soo gasho bulshadii aad
Aniga ma aaminsanayn, ma ku dhihin waan aaminsan.
Miyaanay ka dhignayn inaad ku xadgudbayso aragtida shakhsiyaadka kugu xiran?
Kumaan xadgudbaynin.
Ma ogtahay dad kugu xiran ay isugu jiraan kuwa ka aqoon badan, kuwa kugu aqoona iyo kuwa kaa liito?
Usoo gudbinaya waxay ahayd waxa iga yaabiyey inaan dadka la wadaago ee anuu ma dhihin naag baa nool oo meeshan ku jirto.